Ictazuu bihada addiini ayuha annaas, falaa ciza lakum ila bihada addiin. Dadow, darajadiinna iyo cizigiinna diinta ka doona xaggeeda oo meel kale ha ka baadi doonina, waayo cizigiinna iyo sharaftiinna dhabtiihi diintiinnay ku duugan tahay, meel kale kuma jirto. Haddaad tidhaa anugu gaalbaa saaxiibkayo, walaalkayo, cid walba iga xiga, maaha sifo mu'min ee ogow waa sifo munaafiq. Weligaaba laabta tuno waxaad tidhaahdaa ana bani fulaan baan ahay, ree hebel oo laandheeraanu nahay. Laandheerannimada rasmigii waa laandheerannimada diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nin ku daydoo ku toosan dariiqiisii baa laandheero ah. Islaamku Salmaan Al-Faarisi buu cirka geeyuu kor u qaaday. Ninkii ahlu beytka ahaa ee sharafta nasabka ku faanayay Abujahal iyo Abulahabna dhulka ayuu ku dhuftay, ahlu naar bay ku dambeeyeen. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. اعاذني الله واياكم من الفتن والضلالات. ثم اما بعد، عباد الله، ما زلنا في الخطب المسلسله التي كنا نتكلم فيها حقيقه التمسك على هذا الدين، وخطبتنا اليوم من تلك الخطب، وهي الخطبة الرابعة، وهي بعنوان اعتزوا بهذا الدين أيها الناس فلaa عز لكم إلا بهذا الدين. Dadow, darajadiinna iyo cizigiinna diinta ka doona xaggeeda oo meel kale ha ka baadi doonina, waayo cizigiinna iyo sharaftiinna dhabtiihi diintiinnay ku duugan tahay, meel kale kuma jirto. Cibaad Allah, alxamdu lilaahi aladii akramana bilislaami waaliimaan wa acazanaa biطaacatihi wa diinihi walam yudilana bimacsiyatih. Alxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Alxamdu lilah aladii hadaana lihada addiin wma kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Cibaad Allah, kulu ma naxnu fiihi min annicami addiiniyati waddunyawiya kulu dalika bifadli illahi waraxmatihi, laa biquwatina, laa bixawlina walaa biquwatina. Fama shaaa allahu kaana wma lam yasha lam yakun. Cibaad Allah, istashciruu hadihi annicma xaqa shucuur, faina ashucuura huwa mabda'u alcamal. Istashciruu qadra hadihi annicma, wa hiya min ajali annicam.
Wa akbar almawaahib alrabbaaniya alatii wahabaha Allahu liman shaaa min cibaadih. Istashciruu hadihi annicma, cibaad Allah, washkuruu Allaha calaa maa hadaakum ilayhi min hada addiin alxaniif. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Walnicmatu idaa shukirat qarat waidaa kufirat farat. Cibaad Allah, waa khudbadeennii afraad ee ka mid ahayd khutabkii taxanaha ahaayaynu kaga hadlanay inaynu diinteenna ku dhegno oo waxay inoo tilmaamaysa aynu ku toosnaanno. Waxaa mowduuca khudbaddeenna maanta uu yahay: ictazuu bihada addiini ayuha annaas, falaa ciza lakum ila bihada addiin. Dadow, darajadiinna ka doona diinta oo meel kale ha ka baadi doonina, waayo wax kalood ku cisoobaysaan oo darajo iyo sharaf aad ka helaysaan ma jiro oo aan ka ahayn diintaa sharafta iyo qiimaha badan. Cibaad Allah, tabqi annajaata walam tasluk masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabasi. Shaacirkaa xikmadda badan baa hore u yidhi: waxaad baadi doonaysaa badbaado, waddadeediina ma haysid, doontu bannaanka cidladaa kuma socotee biyahay ku socotaa. Ninkii cizi doonayow, ninkii darajo adduun iyo mid aakhiraba baadi doonayow, diintay ku duugan tahee ka doon, meel kale ha ku hallaabin oo ha ku lugu'in, meel aanay ku jirin ha ku daalin. Cibaad Allah, Ilaahay waxau ihi caza min qaa'il: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. War hooy, ninkii cizi iyo adkaan iyo sharaf iyo gacan sarrayn baadi doonayow, cizo oo dhammi Allay u sugnaato iska leh. Rabbaa ku sifaysan, cidda uu isagu siiyo uunbaa cisoobaysa, cid kale cisoobi mayso. Xikmad xeel dheer ayaa hore xukamadu ugu tilmaameen oo yidhaahdeen: man yurid alciza falyutic alcasiiz. Qofka cizi iyo sharaf doonayow, Allaha casiiska ah ee cizadu ay gacantiisa ku jirto isaga ateec, isagaa ku cisayn oo ku darajayne. Cibaad Allah, waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Ruuxa Alla uu dulleeyo ee sharafta uu ka qaado, wax sharfi kara oo ciso siin kara ma helayo mana jiro. Xadiidkii Xasan ibnu Cali, nebigu sala allahu calayhi wasalam ducaau lqunuudka uu ku baray, ducada qunuudda allahuma hdinaa fii man hadayt ka bilaabanta, ducadaa nebigu Xasan ibnu Cali uu baray waxaa ku jirtay: innahu laa yadillu man waalayta walaa yacizu man caadayt. Waxaa dhabta iyo xaqiiqadu tahay, ma dullooba Allahayow ruuxaad xidhiidhisood jeclaatood adigu soo dhowaysa, mana cisooban inaad adigu la collaytantay. Walaa yacizu man caadayt abadan, ayna lahu alciza waqad adallahu Allah. Halkee cizi uga iman? Ilaahay casiiska ahaabaaba la colloobay oo col la noqday. Cibaad Allah, waajibku markaa waxa uu yahay inaynu ogaano, inu dareenno cizigu daacada iyo diinta Alle inuu ku duugan yaho, meel kale aanu ku jirin. Falaa ciza ilaa biaacati illaahi wa diinih. Wallaahi inaan cize iyo sharafi ku jirin waxaan ka ahayn Ilaahay in la adeeco, loo hoggaansamo, diintiisana lagu toosnaado. Kullu lciz fii taacati illaahi wa diinih, wa kullu dulli fii macsiyati illaahi walinxiraafi can diinih. Cizi oo dhan diintaa iyo taacadaasuu ku jiraa, dulli oo dhan dembiga iyo diin la'aantuu ku jiraa. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Iyadoo Alla uu la hadlayo addoommadiisa mu'miniinta ah ayaa waxa uu idhi: ha daciifina, hana dulloobina, hana murugoonnina, idinkaa dad ugu sarreeya. Waase goorma? In kuntum mu'miniin. Waa haddaad tihiin mu'miniin. Iimaanku hadduu dhab idinka yahay, haddaad diintiinna iyo iimaankiinna ka run sheegtaan, Idinkaa dad ugu sarreeye, laydinkama sarreeyo. Wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Oo maxaynu maanta u sarrayn weynay? Waayo hadalka Rabbi waa xaq, ballantiisuna waa dhab, mana baaqanayso. Innaka iimaankeenna iyo diinteennay wax ka sii yihiin, waxbaa inaga qaldan. Laakiin haddaan ka run sheegno, si dhaba diinta ugu dhaqanno, waxaynu arkaynaa oo indhaheenna horteenna imanaya iyadoo ficil ahaan u muuqata oon sheeko iyo war laga warramo ahayn, wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Laakiin waa iimaan dhaba, maaha dheeldheel iyo iska yeelyeel. Waa iimaan saadiqah, waa caqiide raasikhoo sugan oo saxan. Markaasaa la helayaa wa antum alaclown in kuntum mu'miniin. Ilaahay waxau idhi subxaanah, wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilaahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Walaa yaxzunka qowluhum, Nebi Maxamedow, yay ku qoomamo gelin oonay ku murugo gelin oonay ku damqin afxumadooda iyo edebdarrada iyo hadalkooda xunay kugula dhaqmayaan. Ina alcizata lilaahi jamiica, cizada iyo adkaanshaha iyo khalabada oo dhan Rabbaa iska leh. Huwa asamiicu alcaliim, Ilaahay waa ka maqalka badan ee ogaalka badan. Macnuhu waxa uu yahay, weligoodba ha ku caayaan, weligoodba ha ku aflagaadeeyaan, horta cize Allah iska leh. Ilaaha casiiskaana adiga ku cisaynaya oo libinta iyo guusha adaa loo gaadhaya. Ta labaad, waxaad ku laab qabowsataa oo qalbigaaga ku qaboojisaa huwa samiicu alcaliim. Sow kuma aflagaadaynayaan, Allah arkaya oo maqlaya oo og oo abaalkay mutaysteen marin doona. Innakuna waxaynu leenahay gaal iyo munaafiq iyo faasid iyo faajir oo dhan maanta ha ku caayo, ha ku aflagaadeeyo, wuxuu doonaha kaa qoro, huwa samiicu alcaliim. Ilaah baa maqlaya oo og oo maalintay tiisa noqoto wuxuu mutaystay marin doona, dibna aan ugu dhigi doonin. Laakiin madal baa lala sugayaa ee iska sabir. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaah baa iskale cizada dhammaanteed. Allaha casiiskii cidda uu ciseeyaana way cisaysantao cizada waa helaysaa. Waxa ugu horreeya Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo Ilaaha casiiskaa ciseeyey. Waxaa ku xiga mu'miniinta rasuulka raacdee si dhaba u rumaysay, way cisaysan yihiinoo Ilaaha casiiskaa cizada siiyey. Walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun, ha yeeshee munaafiqiintu garan maayaan oo waxba ka fahmi maayaan. Waxay moodayaan sharaftiiyo derajada xoolo fara badan iyo maal iyo madaxtinimay moodayaan, laakiin derajadu waa diinta inaad ku toosan taha kuugu filan inaad casiis tahay oo Ilaahay ku karaamaynayo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Allah waxau idhi subxaanah: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima. Nebi Maxamedow, munaafiqiinta waxaad ugu bushaaraysaa inay cadaab daran leeyihiin oo cadaab daran ka dambeeyo. Waa ayo munaafiqiintu? Ilaahay abuuree ogaa ee xogogaalka u ahaa ayaa tilmaamahooda inoo sheegaya. Ee muslimow, iska ilaaliya inaad ku sifowdo munaafiq wuxuu ku sifoobay. Ilaahay waxau idhi isagoo inoo tilmaamaya sifaadka mu'miniinta lagu yaqaano, munaafiqiintu waxa weeyi aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Waa kuwa gaalada ka dhigta sokeeye iyo saaxiib uga sokeeyoy ka soo dhowaysanayaan mu'miniinta iimaanka dhabta ah ku toosan ee saadiqiinta ah. Idan waxaad ogaataa ayuha almuslim wa ayatuha almuslima, gaal in la soo dhowaysto oo mu'minka layska durkiyaa sifo mu'min ma aha ee waa sifo munaafiq. Ilaahii abuuree ogaa, alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Qul antum aclam am illaah.
Ilaahay xogogaalka ahaabaa inooga warramay ee ma cid kalead warka ka raadsan oo aad weydiin? Laa, fas'al bihi khabiira. Ilaahay baa ku tilmaamo oo yidhi munaafiqiintu waxa weeyi aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin. Qur'aanku ma aha qisas iyo sheekooyin inta la akhriyo un sidii jaraa'idka la dhaafayo ee dhaqan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay faham waxa uu ka warramayo in loo fiirsado la fahmo. Haddaad tidhaa anugu gaal baa saaxiibkayo walaalkayo cid walba iga xiga, maaha sifo mu'min ee ogow waa sifo munaafiq. Haddaad naftaada ka badbaadin weydana, adigiyo Ilaahay baa ishuran. Ilaahay hortii waxaad ka heshaanad leedahay, cid kale waxba yeeli maysid. Laa taduru ilaa nafsak, taaduunbaad dhibtay, cid kale waxba maad yeelin. Waa xaqiiqo biyo kama dhibcaan ah. Gaal in muslim laga soo dhowaystaa waa sifo munaafiq ee sifo mu'min ma aha. Taa haddaba dhandhami oo si fiican u dhugo oo ha kuu dhaadhacdo oo dawadaa Ilaahay kuu soo dejiye liq. Ha ka biyo diidin, meel kalena ha u hanqaltaagin. Mu'minkaa ku xiga meel kastoo uu joogo. Gaalna waa cadowga allihii abuuraa tilmaamay. Dee haddaad adigu qur-aan iyo diin kale la imanaysa aday kuu taallaa, laakiin kalaamkii Ilaahay waa kaa. Lana qaldi maayo, waxna laga beddeli maayo. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Cibaad Allah, Ilaahay waxau uhi: qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaau watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qul illaahumma maalika almulk. Waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, Allahayow mulkiga iyo boqortooyada oo dhan Allaha wax walba iska lehee maalikulmulkigow, tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Waxaad mulkiga iyo boqortooyada siisaa ciddaad doonto, ciddaad doontana waad ka siibtaa. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa. Ciddaad doontaa waad cisaysaa Rabbigayow, ciddaad doontana waad dullaysaa. Biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Ilaahow gacantaadaa khayr iyo wanaag oo dhan ku jiraa, wax walbana waad awooddaa oo wax ku cajsi gelin kara ama cid kaa carari kartaa ma jirto. Cibaad Allah, haadihi alaayaat waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaalaa si cad oo qeexan inoogu caddeeyey ciziga iyo sharafta cidda bixisaa waa Allaha casiiska ah. Ciziga iyo sharafta Allaha casiiskii cidda u siiyaana waa cidda diintiisa ku toosnaata. Maanta dulliga ku habsada ummadda islaamka ee haysta ee dhiiggooda iyo xoolahooda iyo hantidooda iyo sharafkooda midna aan wax layska weydiinayn waa bisababi bucdihim can hada addiin. Kolkay diintaa ka durkeen ay ku darajoobi lahaayeen baa Ilaahay dulleeyey. Darajaday lahaayeenna u soo noqon mayso ilaa ay diintoodii iyagu u soo noqdaan, gaalo iyo wixii la halmaalana ay ka fogaadaan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, karamukum wa sharafukum bi hada addiin. Karaamadiinna iyo sharafkiinnu diintaasay ku duugan tahay. Maaha reerkaad ka soo jeedo weligaaba laabta tuno waxaad tidhahdaa ana bani fulaan baan ahay, ree hebel oo laandheeraanu nahay. Laandheerannimada rasmigii waa laandheerannimada diinta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nin ku daydoo ku toosan dariiqiisii baa laandheero ah. Ilaahay baa yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Shucuubta iyo qabaa'ilka iyo labkiyo dhadiga laydinka abuuray derajo ku heli maysaan, waxaase idinku sharaf badan ka idinku Alla ka cabsi badan. Salmaan Al-Faarisi baa laga wariyey inuu yidhi kolkay reer Bani Tamiim iyo reer Qays baan ahay iyo Quraysh baan ahay ugu faaneen, Salmaan oo Farisi ahaa baa laga wariyey inuu yidhi: abilislaamu laa aba lii siwaahu Ida iftakharuu biqaysin aw tamiimin. Wamaa karamun walow sharufat juduudun walaakina ataqiya huwa alkariimu. Waxaa laga wariyey inuu yidhi aabbahay waa islaamka iyo iimaanka, nasabkayga dhabta ah. Ilaa waxaa iman doonta falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, inay hebel halkana lagaga tegaya, aakhiro kaagama horrayso. Marka wuxuu yidhi nasabkayga dhabtee runtiihi waa islaamka iyo iimaanka. Kolkay ree Qays iyo ree Bani Tamiim ku faanayaan, waxa uu yidhi sharaf, yacni waxa weeyaan karaamo iyo sharafi, yacni walow awowyadu haba sharaf bataane, karam iyo sharaaf, yacni karamka iyo sharaftu awowgay iyo aabbahay baa sidan ahaa kuma sugna. Dadku waa kuwa yidhaa inay hebel baan ahay, aw hebel baan ka soo jeedaa, hebel hebel oo laandheera ah. Wamaa karamun walow sharafat juduudu, awow wanaagsan oo lagu faanaba ha noqdee, sharaftiiyo karaamadu awowgiiyo aabbaha halkuu yaalla ma taallo. Walaakina ataqiya huwa alkariimu, ha yeeshee rabbi ninka ka baqa ayaa laandheero sharaf iyo karaamo badan ah. Idan taqwada alleh ayaad ku karaamo mudan ood ku darajoobiye, nasabka iyo reerkaad ka soo jeedaa meel ku gaadhsiin maayo. Nebi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Ninka camalkiisu uu qayrkii ka reebee rumayn waaya, ree hebel baan ahaa meel gaadhsiin mayso. Oo haddii nasab wax tarayo, ahlu beytkii Nebi Moxamed yaa ka sharaf iyo nasab badnaa? Kuwii Nebi Moxamed diiday ahlu beytnimadii waxba umay tarin. Abuulahab halkuu ku dambeeyey? Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab, waa nebiga adeerkii, ahlu beytkii. Idan lacamruka ma alinsaanu ila bidiinihi falaa tatruk itaqwa itikaalan cala annasab. Laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin waqad wadaca alkufru ashaqiya Abaa Lahab. Haddaba wallee derajo iyo cizi ma aha nin diinta mooyaane. Markaa haysdhiganin oo reerkaad ka soo jeedo ha u tala saaran sharaf, ee taqwada ku toosnow, taasaad ku darajoobiye. Islaamku Salmaan Al-Faarisi buu cirka geeyuu kor u qaaday. Ninkii ahlu beytka ahaa ee sharafta nasabka ku faanayay Abujahal iyo Abulahabna dhulka ayuu ku dhuftay, ahlu naar bay ku dambeeyeen. Tabbat yadaa Abi Lahabin wa tab. Wa mima zaadanii sharafan wacizan wakidtu biakhmusi ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Shaacirkaa kale xikmadda badanna wuxuu lahaa: waxaa sharaf iyo cizi iyo raynrayn iyo farxad ii kordhiyey oon ku dhowaaday cagaha inaan cirka la gaadho, farxad iyo raynrayn, Allahayow inaan soo hoos galoon ka mid noqday kuwaa tidhi yaa cibaadii, addoommahaygiiow, addoon alla inaan ahay baan ku dhowaaday farxaddeeda inaan cagaha cirka la gaadho. Iyo suubanihii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam rasuul inaad iiga dhigtay, labadaasaa sharaf iyo cizi iyo raynrayn aan ku dhowaaday buu yidhi, farxad waxaan ka qabo inaan cagaha cirka ama carabka cirka la gaadho. Cibaad Allah, idan sharaf iyo cizi waa islaam. Cumar ibnu Khadaab baa laga wariyey inuu yihi radia allahu canhu wa ardaah: naxnu qowmun acazana allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata fii gayrihi adallana Allah. Waxaanu nahay dad Ilaahay ku sharfay diinta islaamka. Mar kastoonu derajo meel aan diinta ahayn ka doonnana waanu dullownaa oo Ilaahay waana dullaynayaa. Waa ta maanta haysata ummadda islaamka. Darajay ka baadi dooneen bari iyo galbeed iyo reer galbeed iyo gaal, markaasay dulloobeen oo waxba laysaga tirin waaye. Cibaad Allah, waajibku waxa uu yahay mu'minku inuu dareemo cizada iyo sharafkiisa dhabtii halka uu ku duugan yaho uu ka doonto, meel kale aanu ku amban oo aanu ku lumin. Wa jucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amri. Nabi Maxamed baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxa dullinnimo iyo xaqirnaan dhabarka loo saaray ruux kastoo aniga amarkayga dhinac maroo khilaafa. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ilaahay baa yidhi tabaaraka wa tacaala: ha ka digtoonaadaan kuwa nebiga amarkiisa khilaafaya, iska baalmaraya, dhaafaya ee aan ku dhaqmayni, inay fitno haleesho ama cadaab darani uu ku dhaco.
Waxaa hubaala Nebi Maxamed ninka ka baydha sala allahu calayhi wasalam, waxaa hubaala ninka diinta meelaan ahayn derajo iyo cizi ka doona in adduunkana uu ku fidnoobayo, aakhirana cadaab darani ku sugayo. As'alu allaha tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yucizana biطaacatihi wa diinih wa an laa yudilana bimacsiyatihi walinxiraafi can diinih. Allahuma acizana bidiinika wa taacatika ya casiiz, wla tudilana bimacsiyatika walinxiraafi can diinik. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء دينك يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، اللهم احفظ علينا الأمن والإيمان، فأنت خير حافظ وأنت أرحم الراحمين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. اللهم اختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا. اللهم اجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه، واجعل خير عمرنا آخرة، وخير أعمالنا خواتمها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.